Daawadayaal, hooyadan waxaan u malay waad garanaysaan, habeen hore waan ka hadalnay. Hooyadan ilmihii iyada ay dhashay, soo korisay, soo barbaarisay, rafaad iyo dhib ay la soo martay, oo maanta waayeel ah, midna 60 sano jira, midna mataqaanaa ku xigay, ayaa nafta dhaafiyeen oo dilay. Maxay u dileen? Nolol adduunyay u dileen, nolol adduunyo yay u dileen. Nimankii waa lasoo qabtay iyagoo waayeel oo garka intaa la egyahay, waayeele ah ayaa lasoo qabtay oo ku eedeysan dilka hooyada. Subxaan Allah, ina lillahi wa ina ilayhi raajicuun. Bal hal mar waxay la daawataan booliska oo ka warramaya dhibka gaaray hooyada markay dilayeen, cadaymaysay dilka soo qortay, iyo gabar iyadana ka sheekeynaysa dhacdadan siday u dhacday. Labadaas muuqaalba aan wada daawano, kadibna isku soo noqono falanqeyn aan sameyn haddii eeba yidhaahdo.
Waxaanu arrintaasi booliiska usoo xidhay laba ay dhashay gabadhaas, islaantaas, islaanta marxuumadda ah ee la odhan jiray Aamina Yuusuf Ismaaciil. Laba wiil oo ay dhashay ayaa kiiskaasoo loo xidhay. Markii aanu kusii gudagalnay, dadkii maydhay waxay noo sheegeen inay toddoba tooriyood ku dhaceen. Markii aanu kiiskaa warkaa helnay, booliiskaan u diray, anigaa booliiska u diray. Baaritaan bay booliisku soo sameeyeen. Waxaan maanta ka warbixinaynaa dil ka dhacay tuulada Habeedle, taariikhdu markay ahayd 23-ka bisha 12aad 2024, dilkaasoo loo geystay gabadha la yidhaahdo Aamina Yuusuf Ismaaciil. Markii aanu kiiskaa warkaa helnay, booliiskaan u diray, anigaa booliiska u diray. Baaritaan bay booliisku soo sameeyeen. Taliyaha saldhigga booliiska ee saldhigga dhexe ayaa hogaaminayay kiiskaa. Markii baaritaan aanu galnay, waxaanu dadkii goobjooggaana wax ka qornay, waxaanu arrintaasi booliiska usoo xidhay laba ay dhashay gabadhaas, islaantaas, islaanta marxuumadda ah ee la odhan jiray Aamina Yuusuf Ismaaciil. Laba wiil oo ay dhashay ayaa kiiskaasoo loo xidhay. Markii aanu kusii gudagalnay, dadkii maydhay waxay noo sheegeen inay toddoba tooriyeed ku dhaceen oo lix dumar aha. Waxaa kaloo muxuu ahaa naloo caddeeyey in ay muxuu ahaa cid kale goobta aanay joogin. Ereyada booliisku ka soo qoreen ninkaa wax dilay ee weliba gacanta lahaa ee islaantu dhashay, wuxuu yidhi: "Anaana ugu dambeeyey nolosheeda, geerideedana anaa ugu dambeeyey." Ereyadaasaa muxuu laga soo qoray. Kiiskaa waxaanu geynay feerskii, baanu ku rumaan garaynay. Gabagabadina waanu xorgoynay maxkamadda awood wala, insha Allah bidmillahi kariim, si kiiskaa loo dhegeysto, insha Allah bidmillahi kariim. Waana muxuu ahaa kiisaska booliisku ku guuleysteen riskiga ah ayay muxuu ahaa yahay. Booliiskana aad iyo aad baanu ammaanayaa gobolka Togdheer, gaar ahaana taliyaha saldhigga dhexe oo hogaaminaya kiiskaas ayaan ammaan usoo jeedinaya, bogaadin, insha Allah bidmillahi kariim.
Waxaa dhacday saantii inay maradii kasii qaaday, mise naaskaaba go'ayba, mise calooshaaba se midiya loola dhacayba. Subxaan Allah. Kadib waxaan idinka sheekanaya qiso yar oo ka dhacday magaalada Burco. Xukunkeedii weli ma garanin wax lagu xukumay, laakiin maxaad adiga comment ahaan kusoo qor waxaa lagu xukumi lahayd. Intaa kadib qisadan waxay ku odhanaysaa: islaan baa waxay dhashay laba wiil iyo gabadh, imika Burcaynta jooga xooga galan ku hayo. Kadib islaanta waxay degantahay Burco agagaarkeeda, meelaha u dhow, guryaha u dhow bay degan tahay, yacni tuulooyinka u dhow bay degan tahay mees guryaha. Kadib islaanta waxay samaysay, islaanta waxay haysay inan ayay u tahay, taas inanteedu dhashay oo dhimatay. Kadib islaantu waa inanteed waa lagu biilin jiray, lacagteeda iyo mahantideeday meel u dhigi jirtay, u xifdiyi jirtay. Kadib islaanta waxay samaysay, lacagta ay haysay ayaabay damaacay. Kadib inamadeedii waxa mid waxway ilaa 60 sano jir, midna uu u dhow yahay, waa rag aada u waaweyn, caruura dhaldhalay. Kadib waxay sameeyeen saanta lacagteedii inay damaaciyaan bay dooneen. Nasi nasi nasi, way diiday, way diiday, in badan way u diiday. Kadib lacagta inay doonayaan ba inanteedu sheegtay oy damaacisan yihiin. Dhowr jeer horena waxay isdheheen ka qaada, way awoodi waayeen. Kadib waxay ku tashteen inay islaantii dilaan ama ay isdhaafiyaan, maadaamay soo taagan tahay. Kadib waxay sameeyeen, xaasaskoodii bay u yeedheen, islaantii way dileen. Way dileen. Markii ay dileen bay inantii la hadleen, waxay ku dhaheen: "Hooye wadnaha istaagay ee kaalay, waan iska aasaynaa." Waxay tiri: "Hayga aasina, waanu imanayaa." Kadib way sii kanfeen, way sii hagaajiyeen, way usii maydheen, wayba sii dhigeen ba. Islaantii waaba diyaarba, qabrigiinba u hadhay. Kadib way timaaday. Markay magaalkii ka baxeen, waxay sii kaxaysatay inan ay dhashay iyo wiil ay dhashay. Kadibna gaariga ku dhac. Markay meeshii tageen bay gurigii markii saa u tageen bay kasoo horyaaceen: "Iskamaynayn xigin, way naga wada dhimantay hooyo," leedaasay gureen. Kadib waxay tirahday: "Iga leexda, waan gelayaa meesha, waan gelayaa." Dadna way gashay gurigii. Markay gashay, mise waxbay aragtayba baaldi dhiigoo islaanta hoos yaala. Maradiiba kanfadii bay ka qaaday, kanfantii ka qaaday wejiga.
Mise afkaaba dhiig ka buux, afkaaba dhiig saa qubayaba. Kadib waxaa dhacday islaantii inay maradii kasii qaaday, mise naaskaaba go'ayba, mise calooshaaba se midiya loola dhacayba. Subxaan Allah. Kadib waxay sameeyeen inanta inay qaylooda kasoo qaaday, waxay isdhaheen dilo raaciyaba. Kadib way ka badbaaday ila inankeedii inantii kala joogeen. Jaarkii wixii miituulada deganaabaa soo qabtay islaantiiba lasoo lama meydhin, yacni meydhitaan may u qalmeyn baa la dhahaa, maba meel kasta dhiig baa.
Okay, intaas marka aan ku rabno, xaqiiqdu waxaa weeye arrin aada looga naxo, aada looga xumaado. Dee hooyadu dadka lamid maaha, hooyadu dadka lamid maaha, wax walbay ka duwanta. Hooyadii sidaas ahayd waa aragtaanoo lacag yar oo loo soo dirayay iyay ku dileen in lacagta ay helaan. Maxaa dee waxay darooga ku cunaan iyo qaad iyo darooga iyo drugs balaayo ayay rabaan. Kaaga daran haddana dhalinyar ma ahano, waa raggaas odayaasha waaweyn wey oo 60 jirka iyo ka weyn. Haddii 60 jir dee wax u dhiman ma garanayo, 60 jir wax u dhiman ma garanayo, waaba da-dii mataqaanaa meydka meydhaysay mataqaanaa yuu joogaa. In marka uu ku soo noqdo hooyadii oo uu dilo, hawad haba dila, haddana waxaa uusii daran naaskii uu soo jaqay oo uu soo nuugay, oo haddii uusan naaskaas ahaan lahayn xilligan dunida uusan joogi lahayn, yuu wuxuu u quuray inuu midi uu ku jaro, uu ku gooyo calooshii ay ku siday 9-ka bilood ee uurka la rafaadsanayd ayuu mindi geliyey, banaanka ka soo daayay. Markay dhimatay arkeen bay marka walaashood yaa waceen. Hooyada saddex carruur ay haysatay marka horeba, labadaas wiil ee cusaada ah iyo gabadha. Gabadhii waceen, waxay ku dhaheen hooyo way dhimatay, waa aaseynaa. Hayga aasinay tiri. Markay timid waa kan ku aragtay dhiigga, waa kan hadda muxuu ahaa booliskan ay ka hadlayeen, ay dhaheen dadkii maydhay waxay ku arkeen ilaa toddoba toori in lagu dhuftay oo naaskan laga jaray oo caloosha lagaga dhuftay. Subxaan Allah, waa arrin aad u xanuun badan. Carruurtii ay jecleeda xanaanaysay ee kalgacaylka badan ay tusinaysay, iyagana cadowtinimay u hayeenba, cadowtinimo aan caadi ahayn innaba ayay u hayeen. Waana sababta keentay in hooyadood ay dilaan. Dunidu meelo badan bay ka dhacday. Maalin dhow saas kale Masar mid isaga hooyadii sanadkan ku dilay ayaan soo gudbinaynay, oo qareenkii maxaa ka rabaa xaakimkii yaa ku dul akrinayay. Markaasaa wuxuu usoo qaatay marka ka bilow habeenkii uu calool galay, 3dii bilood ugu horreysay walacaysa hooyada rafaadkii la soo maraysay, 9kii bilood la rafaadsaneed, dhalmadii, nuujintiisii, korintiisii, wixii oo dhan buu usoo mariyey. Markaasa wuxuu yidhi intaasoo rafaada qofkii kula soo maray miyaad u quurtay in aad mataqaana aad disho? Ninkii waxaa weeye meeshuu miraad loo qabsaday ohin, waayo silacays xariirta uu baday iyo xanaanada iyo siday u korinaysay iyada oga naxsaneed, dabka uga ilaalinaysay. Caanaha markay u karkariso waa inay ka dhadhamisa iyada, iyadoo kulma siin karto, waa inay tijaabisaa, tijaabidaa marayso. Markay isku tijaabisa iyada kadib bay isaga iyo u gudbin ilmaha. Saa iyada ahayd marka way dileen. Waxaan sugaynaa in cadaalad la mariyo iyo in kale. Haddii cadaalad mari waayaan oo sidii wiilkii Kismaayo hooyadii ku dilay tiirka la geen waayo oo la dili waayo, dee meeshaas waxaa weeye cadaalad darrada way sii badan, kuwo badan way ku dhiiran doonaan oo way samayn doonaan. Intaasaan kusoo afmeera daawadayaal muuqaalkan. Hooyadaas aan u duceyno in Ilaahay u naxariisto, janna firdowsana